Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qaadan doonaa cashar ku saabsan sidee loo sameeyaa in aad samaysato frame kuu gaara oo numbers iyo magacyaba ah. Frame kuu gaara oo numbers iyo magacyaba ah. Frameka ku gaarkaa see u samaysan kartaa? Imika sida kan oo kale, imika waa frame sawiraa ku jira, waana number, waana numberoo sawiraa ku jira. Okay, saa u samaysan kartaa marka noocaas oo kale saa u samaysan kartaa. Marka waxaan wada isticmaali doonaa softwarekeena Canva iyo software kale loo idhaahdo Photopea. Amba haddaad rabto inaad software caadi yar isticmaasho, Photoshop isticmaali kartaa. Haddaad website ahaan isticmaalaysana, Photopea iyo Canva ayaan isku sameynaynaa. Marka iminka maxaynu rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan kanoo kale iminka sameyno, kanoo kale inaan sameynaa rabnaa. Text aan tegaynaa, waa numberkani. Waxaan soo qaadanaynaa numberkan, waxaan odhanaynaa okay, 3 baan ku qoraynaa. Kadib fontiga noocaan rabnaan dooranaynaa, oo fontiga aan isleenahay kugu soo baxayaan dooranaynaa. Kadib waad weyneynaysaa xoogaa, waad weyneysanaysaa farta waad weyneysanaysaa. Kadib marka intaas samayso, right click baad odhanaysaa, lock baad iskaga xidhaysaa numberkii laftigiisii. Kadib waxaad tegaysaa qeybta elementska, qeybtan elementska tegaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa halkan line baad ku qoraysaa. Line marku qorto, kana kuu soo baxaya. Kadib waxaad keensanaysaa halkan si aan u aragno midabka lineka, midab aan ka dhex arkayno meesha ayaan iska isticmaalnaa, sida kanoo kale aan iska isticmaalnaa. Kadib halkan aan keenaynaa, waa ku kala qaybinaynaa. Kadib duplicate baa odhanaynaa, halkan aanu keenaynaa, xoogaa saasaan soo celinaynaa. Then xoogaa markaan keenno, waxaan ku sameynaa rotation. Rotation markaan ku sameyno, bartaasaanu dhigaynaa. Okay, bartaas baynu dhigaynaa. Iminka kan oo kale imise qaybood weeyaan? Intaasoo qaybood buu qaybsamaya. Marka rotation markaan ku sameyno, kana haddana copy dhahaynaa. Copy markaan dhahno, Control V baan dhahaynaa, waa soo qaadaynaa, isagana xaggan aan keenaynaa. Kadib saan odhanaynaa, san baan odhanaynaa. Okay, saa markaan idhaahno, imse qaybood buu qaybsamaya iminka? 1, 2, 3, 4. Marka waxaan isku dayaynaa inaan qaar kale ku darno xoogaa, inaan qaar kale ku darno aan isku dayaynaa. Halkan oo kale iminka noogu kala qaybi, san oo kale iminka dheh. Okay, kana saas oo kale duplicate dheh. Okay, isagana xaggan oo kale ku kala qaybi. Marka kan xoogaa hoos, kan hoos soo yara dhig. Iminka innaga kan markaa waxaan yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xaggana maxaan haysanaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka meeshu doona ha noqdo, waa kaas. Kadib waxaan sameynaynaa ulihii lineskan dhexda dhigno o dhan baan maxaan ku sameynaynaa midabka caddaan baan u bedelnaa. Markaa si aad caddaan ugu beddesho, intaad select iska tiraa, saasoo kale intaad select u tidhaahdo, aad positions ka tegaysaa, layers baad tegaysaa. Kadib way isku select garaysan yihin. Iyagoo sidaa u select garaysan ayaa waxaad ka dooranaysaa qaybta colorkaa tegaysaa, white, hal mar baad caddaan wada siinaysaa. Kadib saasay caddaan kuugu yihiin, saa ujeedo, saasay caddaan ku yihiin. Iminka markaa waad yara toostoosin kartaa, iminka markaa waad yara toostoosin kartaa oo jarniimadaad saxan kartaa siduu kuu noqonayo. Okay, jarniimadaad saxan kartaa siduu kuu noqonayo. Waa cashar iska fudud. Waxaanu baranaa keliya ta inaad markaad Canva joogto aad samaysan karto waxa la dhaho maxay ahaydeyey, waxa la dhaho maxay ahaydeyey, inaad samaysan karto frame. Iminka xagga numberan ka isticmaalno, waxaa sidoo kale isku dayi doonaa oo cashar kale kasoo samayn doonaa sida alaabaha iminka sidoo kale packageska, maxaa la yidhahdayey, kombyuutarada, moobilada, kuwa frame inta loo dhex gashado ood aad u habaysato ood sidii u select garaysato, hadhow aad frame ahaan u samaysan karto. Okay, iminka saasuu inoo yahay. Kadib waxaan tegaynaa qaybtan share baan tegaynaa. Kadib maxaa odhanaynaa? Download.
Download PNG ahaan waynu kugu download garaysmaa. PNG ahaan hadda waxaad dooranaysaa current page kaad joogto baad ku degsanaysaa. Download baan dhahaynaa. Marka wuu inoo degi doonaa, wuu inoo degi doonaa, waa inoo degay. Waxaan soo furanaynaa website la dhaho Photopea. Waa kaa, saa ujeedaan, waa kaa Photopea, waa kaas Photopea. Markaan gudihiisa soo galno, saanuu inoo soo kacayaa. Then waxaanu dhahaynaa downloadskaaga tegaysa, yacni haddii failka barta kuu galayna waad kasoo saari kartaa oo ah maxaa ahayday halkan downloadska waa kaas. Laakiin I think waxaa inooga fudud halkan imika le waa shay iminka aad dejisay oo halkan downloadkaad kasoo drag garayn kartaa. Dragging baan dhahaynaa, waa soo jiidaynaa. Then markuu saan yahay, waa lix step baan maraynaa. Waxaan dooranaynaa kadib waxa la dhaho quick selection amba qaybta selection tegaynaa. Magic wandkaasaan dooranaynaa. Magic wandka markaan doorano, kanaan dooranaa. Marka saa u doorato, right click baad odhanaysaa, waxaad odhanaysaa layer via copy. Layer via copy markaad tidhaahdo, layerka laftigiisaa tegaysaa. Dushiisaa markaad tagto, halkaa markaad tagto, waxaad odhanaysaa select pixel. Xaggaa iminka waxaad ujeedaa halkan pixeliska ma muuqdaan. Select pixel waa lagu soo highlight garaynaya. Then waxaad tegaysaa waxaa la dhaho qaybta xaggaas markaad layerska xagga ku xigta channel iyo path. Path baad tegaysaa. Path markaad tagto, waxaad kasii tegaysaa waxaa la dhaho select to the path. Select to the path markaad tagto, layerkaad kusoo noqonaysaa. Isla layerka adoo jooga ayaa waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay layers. Layers markaad tagto, waxaa loo baahan inaa factor ka dhigno. Waxaan imanaynaa factor mask. Factor mask markaan imaadno, waxaan tegaynaa current path, yacni halkan joogno pathkiisa. Dhag, automatic. Imika kani muxuu noqday? Waa wax qaadmayuu noqday. Marka then saasaad wada samaynaysaa, gebigoodaba saasaad ku wada samaynaysaa. Kadib waxaad imanaysaa qaybtan. Marka saa ku wada samayso mid walba, eeg, fiiri, mid walba markaad saa u select garayso, backgroundka kusoo noqonaysaa. Mid walba marka saa u select garayso, saa u select garayso, saa u select garayso, shaqadii kaa koobaad aan marinay aad wada mariso, shaqadii kaa koobaad aan marinay aad wada mariso, waxaad imanaysaa halkan, export as baad odhanaysaa. Nashqadeed ku dhoofinaysaa, yacni ku export garanaysa. Waxaan dooranaynaa PDF ahaan, PDF ahaan, PDF ahaan baynu ku dhoofinaynaa. Hadhow markaad Canva timaado, PDF kii waad kusoo daynaysaa halkan. Markaad kusoo dayso, wuxuu kuu geli doonaa qaybtay ku qoran tahay projects. Qaybtaas ay ku qoran tahay projects halkanuu kuu geli doonaa. Qaybtay ku qoran tahay projects buu kuu geli doonaa. Okay, qaybtay ku qoran tahay projects buu kuu geli doonaa oo qaybtaasuu ku iman doonaa. Okay, iminka inagu waxaan rabnaa haddaba qaybtan baan nimi. Okay, qaybtan baynu nimi. Iminka inagu waxaan rabnaa inaan soo gashano sawirkii, maxaa la idhahdaa, kii aan soo samayn inaan soo gashanaan rabnaa. Bartii aad kusoo degsatay baan imanayna inagu, fileskaan imanaynaa. Fileska markaan nimaadno, waa kan. Inaga maxaan samaynaynaa? Waa kaa isagoo PDF ahaana waan soo jiidaynaa. Waxaan la imanaynaa halkaan rabnay. Barta markaad kusii dayso, saad ka arki doontaa, halkaas ka soo gelaya. Waad ujeedaan halkaa imika ka socdo xagga, maxay ahayday, fileska caadiga ah ee sida PNG iyo sawirada caadiga ee kasoo gala uploadska, laakiin isagu barta project kusoo gelaya, maadaama uu yahay shay sida imika Adobe Illustrator oo kale. Marka PDF lagu save garaysto, dib waad u furfuri kartaa waana isticmaali kartaa. Kanna waa saa kadalik. Kadib waan soo qaadanaynaa, halkanaan keenaynaa. Waxbaad ka bedeli kartaa, fiiri, waxbaad ka wada bedeli kartaa. Waa kan. Marka imika inagu, okay, saas marka tidhaahdo, qaybta waxaad tegaysaa positionska, waxaad iska eegaysaa maxaa yaala meesha. Waxaan iska tuuraynaa sawirkaa dambe, waan iska tuuraynaa, ma rabno, oo backgroundka waa iska saaraynaa. Kadib sanaan odhanaynaa. Saa markaan idhaahno, waa yaraynaynaa. Markaan yarayno, halkaan dhiganaynaa. Kadib maxaan odhanaynaa? Okay, copy. Okay, Control V, waa koobiyeysanay, halkaan dhigaynaa isagana. Okay, waan isku wada select garaynaynaa. Adu saad jecesha u arrange garayso, arranging waanaa ku sameeyey. Okay, haddaba waxaan imanaynaa qaybta kuugu jiraan sawiradu, amba meel ay sawirro kuugu jiraan baad tegaysaa. Meel ay sawirro kuugu jiraan baad tegaysaa. Imika kale haddaan sawirro kuugu jirin oo ood sawir haysan oo wax sawir la idhaa aanad haysan, waxaad ka iman kartaa waxa la idhaa, waxaa jirta qayb la idhaahdo photos baa jirta. Qayb la idhaahdo photos, markaad elementiga joogto, qayb la idhaahdo photos baa jirta. Oo iminka halka haddaan ku qorno Saa markaad u tick garayso, xagga maxaa kaaga soo baxaya? Qayba kaaga soo baxaya, qaybo baa kaaga soo baxaya. Marka qaybta photoska iska dooranayna. Sawirro waxaan rabnaa iska normal ah ayaan rabnaa, oo iminka oo kale sawirro iska normal aan rabnaa. Sawirrada iska normalka aan soo qaadanayno, halkaan ka dooranayna sawirro iska caadiya. Kan oo kale iminkaan soo qaaday. Okay, halkaa kusii daa. Haye, maxaan sameeyey? Okay, kan oo kale aan soo qaatay, halkaa kusii daa. Kan oo kale aan soo qaatay, halkaa kusii daa. Kan oo kale aan soo qaatay, okay, isagana halkaa kusii daa. Kan oo kale aan soo qaatay, halkaa kusii daa. Then kan oo kale aan soo qaatay, halkan kusii daa. Maxaan sameeyey? Kan oo kale aan soo qaatay, halkaa kusii daa. Markaa saasaad ku wada wadaysaa, sidaas baad ku wada wadaysaa oo saas ku yahay. Iminka xitaa haddaad sawir caadi ah oo adu aad leedahay aad gelinayso, hadhow waad ku match garayn kartaa, oo sawirka saanaad dhahaysaayo intaad ka rabtay baad hadhow ku habeyn kartaa. Ma garatay? Intaad ka rabtay baad ku habeyn kartaa. Marka iminka markaan haddana waxaa inagu dhiman qaar kale inaan soo yargelgelino, dhowr midh oo kale. Okay, kusii daa kana. Waa iskaga soo deydinayaa un sawirada, uma eegayo maxaa ahayday say ugu soo baxayeen, laakiin markaad u rabto hadhow saa u rabto baad u gashanaysaa. Okay, iminka halkan maxaa kaaga muuqda? Okay, wakaa sawiro si habboon oo fudud baad ku gelisay. Marka iminka kan waa kaas oo aad saa doontaa u samaysatay. Iminka waxaa jira iyaguna wax la dhaho frames uu iska wato softwareka, ama maxaa la idhahdaa ayay Canva iska wato. Iminka haddaan ku qorno a frame, iminka haddaan ku qorno xarafka e uu inoo soo saaraya, amba letterska haddaan kan tagno. Okay, fan baan qoray baan filaa malaha. Frame qor, r horeysi, frame. Okay, iminka haddaan kan tagno, frames tagno, oon ku qorno e keliya ta ku daa, waa kaa. Ma arkaysaa? Eedi waa taa, eedi waa taa. Iminka haddaan isnidhaahdo sawir kusoo dar, oon tagno qaybteena projectiska amba photoska aan tagno, sawir caadiya kusoo darno, waa kusoo dari karnaa. Waa kaa, sawir caadiya waa kusoo dari karnaa. Marka waa inuu saa ku ahaada eedana kala googo-an, waad kala googoosan kartaa oo sidoo kusoo samaysan kartaa. Marka tanna waa adigo as manual ahaan baad ku samaysanaysaa. Waa inaad dee Canva inaad template un isticmaasho maaha, waa inaad marka qaar adugu aad wax ku gaara aad samaysan karto, oo iminka letterska oo kale, magacyada oo kale, iminka saa jecesha waa inaad samaysan kartaa Canva dhinac walba, ilaa xitaa shapeska waa inaad u samaysan kartaa. Frame waxa la yidhaahdo waa inaad samaysan kartaa. Marka channelkeena insha Allah hadda wuxuu marayaa meel fiican oo ma xuma. Hadaynu galno, ma xuma, wuxuu marayaa 3.4 buu marayaa, 3.4, may 4.3 buu marayaa insha Allah. Casharkanna waxaan isku dayi doonaa haddaan haleel inoo helo inaan toddobaadkii ilaa afar muuqaal ilaa shan muuqaal inaan soo geliyo oon si sequence u wado Canva insha Allah. Dhowaanna waxaan isku dayi doonaa inaan inoo bilaabo, saan horeba idigu sheegay, waxa la dhaho Adobe Illustrator iyo maxay ahayd iyo video editing. Weliba video editingka mid professional ah baa inooga bilaabi doonaan ahayn Adobe Premiere iyo Adobe After Effects. Bal guess sii sheega balkuu noqon karo eed isleedihiin wuu soo wadaa. Waa salaamatiin.